Barnaamijka ugu dambeeyey wararka Soomaaliya habeenlaha gobolka Hiiraan waxaa iga soo gaaraya in maanta ay gaareen saraakiil sarsare oo Ingiriis ah. Lama yaqaan kolley qorshaha iyo waxay ka socdaan iyo cidda u socdaan. Inay meesha tageen lana kulmeen saraakiil kale oo Soomaaliya xerada ciidamada ee Lamagalaay. Intaas waa dhankaas. Waxaa kaloo igu maqaalaa ciidamada Itoobiya inay caawa maqribkii ilaa galabta ay si xoogan uga soo gudbeen saddex gobol oo Soomaaliya ka mid ah: Gedo gaar ahaan Doolow, Bakool gaar ahaan Qurac Joome, Hiiraan gaar ahaan Feerfeer. Ciidamadaas aad u hubaysanna wata taangiyo iyo uuraallo saayidna u raran. Lama yaqaano ayagana ujeedkooda, cidda ka socdaan iyo cidda u socdaan ma naqaano. Wixii kusoo kordhana waa arkaynaa. Xaaladaha Soomaaliya waa iska qaqasan yihiin. Kolley Ingiriiskii waa iska socdaa. Ingiriiska horta horeyba Baydhabo u joogay oo ciidamo ugu tababaraya, haddana laga yaabay inay ka caawinaan dowladda Soomaaliya ciidamadooda ka howlgalo gobollada dhexe, miinabaarka iyo tababaridda ka hortagga waxyaalaha qarxo. Laga yaaba iskaashi laba dowladood inay tahay. Intaas markaa uga soo gudbo, waxaa kaloo igu maqaalaa dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba xiriirka u jartay dowladda Maraykanka. Abow abow, laandheeranimo, laandheeranimo. Markaas markay ku eedeysay in dowladda Maraykanku ay xiriir la leedahay Itoobiya, saas laaligeedna xiriirka loo jari doono cid kasta oo Itoobiya xiriir la leh. Saas waxaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Wallaahi waaba markii aan yaabay, meeshaan ku yaabaan joogaa. Sababta waxay tahay dowladda Soomaaliya oo naqaano dhaqaalaheeda afar meel laba meeloo ka mid a Maraykankaa bixiyo, dhinacay rabta ha noqoto caafimaad, mushaar shaqaalaha ciidamada, kaabayaasha dhaqaalaha, tababarada ciidamada Danamood ogtihiin oo sida gaara u tababaran, duqaymaha habeenii maalin Soomaaliya laga wada daroonista. Maraykanka waa ninka koowaad oo Soomaaliya taageero, hadday tahay ciidan iyo hadday tahay dhaqaalo. Haddana waxaa la yidhi maadaama ay Itoobiya xiriir leedahay, xiriirkan u jarno, China la safanahayo. Diblomaasi sare oo ka tirsan Maraykanka wuxuu booqday Taiwan, taasoo ka caraajisaa la yidhi dowladda China. Haddii aanu nahay dowladda Soomaaliya, waxaan la safannahay China. Jasiiradda xuntaana waa meel ka tirsan dhulweynaha China. Dowladda Soomaaliyana codkeeda waxay ku biirinaysaa Jamhuuriyadda China. Waxaan la yaabay marka Soomaaliya Itoobiya deriskeeda oo maamul goboleedyada u yeeranayso oo caqabadda Soomaaliya ay xiriirka hore ugu jartay. Hadda Maraykan oo Soomaaliya maalin walba duqayn qof ku dila terrorist ay maanta xiriirka u jartay. Meesha loo socdaanoo marka ma aqaano. Waxaan u fahmay sheekada wax kastoo wax noo taraayo hawada ha lagu cuno, haddii Maraykan tahay, haddii Etoobiyaan tahay, haddii cid kala tahay. Marka China horta hal maray Soomaaliya hub keeneena ogaa xilligii Farmaajo uu sii dhammaanayay lasoo deji jiray. Intaas markay maraysay wixii ka dambeynay, Chinesku horta wax waa keeneen daawadii corona iyo waxyaalaha lamid a, laakiin Maraykanku wuxuu Soomaaliya u qabto cid u qabato hadda oo reer galbeeda ma jirto. Lambarka koowaad waxaa ku jira waa Maraykan, labaadna waa Ingiriis. Waa naqaanaa cidana taageerto. Marka laga soo tago Carabta lacag boorsa laga keenay iyo Imaaraadkoo dana gooniyale iyo Qataroo dan gooniyale iyo Sacuudiga wax soo tuuray iyo waxaas iska Carabta ahoo lee Soomaaliya shidaalay leedahay, shidaalkeeda yaan la qodin ay wax nagu siiyaan. Marka laga soo tago la yidhahdaa beesha caalamka yaa Soomaaliya taageero, Maraykanka waa danto kaale horta ka badan, laakiin kow waa Maraykan, laba waa Ingiriis, waxa kale waa soo raacaan. Marka weliba si toosa China iyo Ruush oo laba quwada waaweyn ah Soomaaliya wax muuqda kuma taageeraan oo ama tababara ama si kale. Intaas waxaa dheer oon la yaabay oo ayadana hilmaan hadal kuma jiro. Waxaan maqlay shidaalkii dowladdii hore oo waqtigu ka dhaca iyadoo iibi rabto, waxaa la siiyay asagana company oo la yiraahdo oo laga leeyahay Ingiriiska. Bilaa soo socdo shidaalka ugu horreeyay waa la dhoofina, waa ogtihiin. Marka baahida haddaa ka baxaysin horta shidaalkii waa soo burqana, macnaha saamintii iyo qoditaankii yaa bilaabanaan ka wada. Shidaal la gadaa ma yaalla, hafi hadal kuma jirto. Kambanigaasu bisha dambe uu shaqo bilaabaaba qoditaankii iyo wixii Baraawe iyo niyo meel Mudug ku taallo dhinacaanahan maqla iyadana laba meel iyo meel kale, misha kale waa iloobay, saddex meelay ka bilaabaan bisha soo socoto. Taasuna waa taasaa. Barnaamijku waa iska barnaamijka habeenlaha. Kolley xaaladu waa iska qaqasan yihiin oo ma naqaano haddii dowladda Soomaaliya Maraykanka xiriirka u jartay. Wallaahi bilaa laandheere iga dheh, laandheere iga dheh. Inta hartayn inaan hadda u jarno Ingiriiskana safaaradiisa biraha la xiro. Marka xoogaa markaa horta xisaabaha isku dhifto, waxaan u fahmay raggaynaan Muqdisho ilaa Gaalkacyo degan in xoogaa aan isniri nin Soomaalida waa ka go'aynaa haddaad tirahdin waa laydala yaabe, qaab looga go'i kara sameeya, dadku ayuu ka idinka tagaaya waxyaalo Soomaalida oo dhib ku ah sameeya. Kadibna sida Somaliland.
Dowlad goboleed noqda, Soomaaliyana ma rabna dhaha. Laakiin hadda maadaama caasimadii iyo madaxweynihii iyo wixii ay meesha yaalliin, Soomaaliyaan ka go'aynaa lama dhihi karo, laakiin si dadbanoo loo dhihi karaa jirto. Marka Jaalaawiye waxaan u malaynaa qorshihiisu inay ku jirto sidii dad anigu u horreeya ugu canaanayno aawo maamulkaadi aan u dhehaynay daalin. Marka hadda waxaan u malaynaa inay rabaan inay maamul samaystaan weyn oo Gaalkacyo ilaa Xamar iyo Shabeellada Hoose isku furan oo deegaanadooda ah. Marka waayeel tag lama yiraa siduu ku tegi lahaa la tusaa Soomaalida kale sidii ku tegi lahayd in la tusaa aan u fahma, laakiin waa iska jugjug meeshaadi joogoo laguma heshiinayo. Waxay isku dagaalaanoo kuwa ugu horreyso madaxweyne dhinaca Banaadir aha noqona iyo madaxweyne reer Galmudug ha noqona iyo madaxweyne Hiiraan ha noqona ay isku dagaalaan. Waaba ogahabo madaxweynaha koobaad oo maamulkaas aynu ku heshiinin, ka ku-xigeen noqonaya, ka baarlamaan noqonaya iyo caasimadda meesha laga dhigaa kuma heshiinaan. Marka haddii wax lagu heshiina horaa loogu heshiilaya. Hadda goor oo 40 sano kasoo wareegatay, waxaa roon ina Galmudug iyo Hirshabeelle ay Hiiraanna maamul gooniya laga dhigo, Banaadirna maqaam loo sameeyo, waxyaalo meelo badbadan ku yaallo maamulaha ay samaystaan ay lasoo shir tagaan, sida Jubbaland iyo Somaliland iyo Dini oo kaleeto, laba maamul goboleed ilaa saddex maamul goboleed caadi. Laakiin meel weyn oo furaa xilligaas jaaniskaas wuxuu ahaa xilligii dowladda hore dhacdoo kale in laga faa'iidaysto. Marka kolley Maraykankana xiriirkiyaa loo jaray. Marka ku soco, ku soco, ku soco, warkaasaa i maro raacday. Farmaaja diblomaasiyiinta eryi jirayaa la maqlay, waxaaba lagu leeyahay Maraykankan erinne. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaalkaasu xaal jiqa waayen. Anu waxaa is dhahay Maraykanku Etoobiya iyo Soomaaliya asaa gacanta ku haye, wuu heshiisiina, laakiin Etoobiyaan ku raacin haddii la yiri waa wax walba faraha ka fakadaan, in filada nologu soo galaan ka cabsi qaba. Horta Turkiga gantaal wax lagu soo rida ma nasi hadduu Maraykankuna soo weeraro waa dhibaato. War waan islaamayaa. Amxaaradii injirta badneedna waa soo dhoobatay, xuduudaha waaba iska soo galeenba. Dhulkan dadkii lahay meelay jiraan lama yaqaanay dheheen tulub. Weligay ma arka dowlad dowlad kale faragelinayso. War adduunku soo kii cambaaray jiro UN-ka fadhiisan jireen Soomaal waddan calan hadduu waddan farageliyo. Arrintaasna United Nationska waxaan ka codsanaynaa inay ka soo hadasho. Etoobiya waa iska soo gashay ayadoo ku jirto gudaha aragna. Marka kolley Hiiraan Land State dabkay ka caddahay, cidna loogama hibaysanayo. Haddaan waxaan leeyahay marka 40 suukeen Etoobiya waxa waa anaa meesha wixii soo mari celinaya. Hiiraan State aan dhise difaacan waxaan ka xiri doonaa Balcad, gobolka Banaadir. Wixii inta kasoo jiraa waa Hiiraan. Jowhar waa degmo ka mid a Hiiraan. Taas waa inaa ogaataan. Generaalka idi yidhi, generaalka been laguma yaqaano, wuxuu ku yidhaa waa wax saxa. Shabeellada Dhexe waxay ka mid tahay Hiiraan. Hiiraan waa aabbaha, Shabeellada Dhexana waa ilmihii. Degmooyinkaasu tuulooyinay noqon doonaan. Jowhar waa degmada Jalalaqsi oo kale. Intaas dhulguriceel ilaa dhulbalcad inta udhexaysa Hiiraan Land State aa la yidhahdaa. Intana Bakoolay u gashaa, intana Baayay u gashaa, intana ismaamulka Soomaalida Etoobiya u gashaa, intana Galmudugay u gashaa. Inta joogto Jenaraal Xuuda ka mas-uul ah. Soo dhowaada, nala shaqeeya, nolol fiicana idiin samaynayna. Waa idin salaamayaa.